Warbaahinta dalka Turkiga ayaa aada u hadlaya in qodobo ku jiray heshiiskii dhex maray dowladaha Soomaaliya Turkiga ee dhinaca difaaca ku saabsanaa ay qayb ka tahay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiguba ay ku wada gaareen ama heshiiska gaareen ee ku jiro in Soomaaliya laga furo warshado sameeya hubka. Qoraal lagu daabacay mid ka mid a warbaahinta ugu afka dheer waddanka Turkiga oo Turkish Central la yidhaahdo ayaa lagu sheegay in heshiiskii ay kala siixdeen dowladaha Soomaaliya Turkiga uu qayb ka ahaa in Soomaaliya Turkiga uu ka dhiso warshado hubka lagu farsameeyo. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in warshadahan Soomaaliya laga dhisayo lagu farsameyn doono hubka casriga ah iyo weliba noocyada kala duwan ee qoryaha fudud, waxaana loo isticmaali doonaa qalabaynta ciidamada Soomaaliya ee heer qaran, iyadoo sidoo kalena hubkan sidoo kale loo isticmaali doono in lagu tayeeyo awoodda ciidamada Soomaaliya. Qodobada heshiiska ku jira waxaa ka mid ah in warshadahan ay Turkigu ka dhisayaan gudaha Soomaaliya ee hubka lagu farsameynayo ay yihiin kuwo si heer saraa loo diyaariyey, isla markaana ay ka shaqayn doonaan kumanaan qof oo khubaro ah oo Soomaaliya Turki isugu jira. Waxaa sidoo kale dowladda Turkigu heshiiskan ay ku sheegtay inay ka faa'iidi doonaan labada dowladoodba haddii warshadahan lagu guuleysto in Soomaaliya laga dhiso, weliba kuwa hubka farsameeya ah, in sidoo kale waxaa dhaqaalo badan ka heli doona Soomaaliya Turkiga, maadaama xataa loo iibgeyn karo dalka dibaddiisa. Qoraaladan oo warbaahinta waddanka Turkiga ay daabaceen waxaa lagu sheegay in warshadahan marka la dhammaystiro lagu farsameyn doono noocyada hubka kala duwan ee ciidamadu ay isticmaalaan, haddii ahaan lahaayeen qoryaha fudud iyo kuwa culusba. Dhaqangalka heshiiskan ayaa lagu sheegay haddii uu dhaqan galo in wax badan ay iska bedeli doonaan awoodda ciidamada Soomaaliya, waana qayb ka mid ah dadaalada dowladda Turkiga ugu jirto inay tayeyso ciidanka Soomaaliya, ayaa warkan lagu yidhi. Soomaaliya oo hadda soo kabanaysa, dowladdu waxay wakhti badan gelinaysaa dib u habeynta ciidamadeeda oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya sidoo kale ay sheegtay in dagaal la geli doonto Etoobiya haddii ay damacdo inay dhaqan geliso heshiiskii sanadkan bilowgiisa ee la gashay maamulka Somaliland ee ay badda ku doonayso inay ku qaadato. Ciidamada Soomaaliya ayaa beri ka mid ahaan jiray kuwa ugu awoodda badan waddamada Afrika xilliga kacaanka, waxaana xilligaasi si weyn dowladdaasi ay u tayeysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo tababar iyo qalabba ka helayay dowladdii Sofiyeetka, gaar ahaan Ruushka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.